Walaalo, Baydhabo waxa ka socda dee markii hore meeshan waxaa loo yimid isbedelkii dhacay maaragtay iyo transitionkii ka shaqeyntiisii iyo dib u heshiisiin iyo doorashooyinkii maaragtay sida loo qaban lahaa, waxaasaa laga shaqeynaya. Wax Baydhabo loo joogana intaas waaye.
Ilyaas, waxaa laydinku eedeynayaa in falal aargudasho ah aad magaalada ka samayseen, dadna la dilay, kuwo kalena ay cabsi darteed isku qarinayaan meelo ka tirsan magaalada. Maxaad uga jawaabaysaa eedda?
Aniga de kolley kama warhayo dee magaaladan. Maxaa la yidhaahdaa, annaga markaan soo galnay shaqada ugu horreysa oo aan qabanay waxay ahayd in sidii amni looga dhigi lahaa meeshan dad shacab ah oo ama de guryo loogu galay ama la dilay ama la dhibaateeyey. Aniga xogtaas ma hayo, mana maqlin, mana ka warhayo. Amniga magaaladana dee waad og tahay, ciidan aad u tiro badan oo ku dhawaad 2000 gaaraya magaaladan soo galay. Ciidankaas yacni oo intaas la eg oo magaalo intaan la eg oo weliba dee dagaal inta soo dhacay lagu qabsaday iyo de dad haddii maogta dadka dhibka jira waxaa waaye dacaayad dadaa suuqa iska fadhiya oo wax shaqo kaleba aan haynin oo maaragtay been iyo barbagando un ka shaqaynaya. Marka ay ka mid yihiin kuwii meeshan laftooda laga saaray iyo kuwii taageersanaaba. Marka de dacaayad ma ogtahay, saasaa la yiri iyo waa la yeelay iyo waa iska dhaqan la yaqaano oo maaragtay nin laga raayay iyo nin siduu raba waayey warkoodii un waaye.
Marka
Marka cid aargudasho samaysayna ma jirto, cid dhibaataysayna ma jirto.
In laba qof la dilay, Ilyaas, oo la gubay sida uu sheegay taliyihii hore asluubta, warkaa ma jira miyaad leedahay? Arrintaa waa been miyaad leedahay?
Aniga kolley aniga ma arkin cidda la gubay iyo cidda dishay, asaa la weydiinaa ninka sheegay. Aniga mana arkin, mana ogi oo dee arrintaasna arrin oo ciidan iyo amni waaye. Magaaladan ciidanka dowladda jooga, ciidan qabiil hadda ma joogo magaaladan.
Waay.
Waad og tahay maalinkii la qabanayayna ciidan dowladda ayaa maaragtay qayb ka ahaa. Ciidamada Gorgor iyo ciidamada maaragtay sida gaarka u tababarana magaaladan yimid, amniga iyagaa la wareegay oo ka shaqaynayay. Madaxweynihii qaranka magaaladan jooga, waxaa jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenkiyaa jooga, wasiiradii ugu badnaayaa joogaan, gudoomiyihii baarlamaankaa jooga.
Waay. Waay.
Marka dee war oo suuqeed ma ogtahay lama rabe. Idinku media tiin laftiin magaalada intaa imaatiin wax ka socda inaad aragtiina la rabaa, laakiin waa la yiri iyo taliyashubna de waxba laga qori maaye. Nin ma ogtahay siduu rabay waayey wuxuu raba uu sheegi karaa.
Siduu rabo waaye maxaa ula jeedaa, Ilyas?
Macnaha wuxuu iska eetami karaa waxa uu ku hadlayay. De hadda waa ummadda Soomaaliyeed dhan aa dhegeysanaysa ninkaasu, aniga ma rabo inaan de u jawaabe, laakiin nin siduu rabay waayey waxa waaye xukunkii uu haystay iyo dhibtii uu dadka ku hayay haddii dadka Ilaahay uga soo gurmaday oo laga qaaday, waxa waaye marka de waa nin xanaaqsan.
Waay.
Marka nin xanaaqsan de hadda annaga warkiisa kuma jirno.
Marka waxaad leedahay warkaa ku saabsan in dad la dilay oo la gubay ma jiro.
Aniga taas mana arkin, askarna askarina ma ihiyo de ciidanna kama shaqeeyo.
Waay.
Hawsha ciidanka sideedaba dowladda federaalka, taliyihii xoogga dalkaa jooga meeshan, taliyihii booliiskaa jooga, taliyihii asluubtaa jooga, wax ciidan ahoo ka maqan, wasiirkii gaashaandhiggaa jooga, wasiirkii arrimaha gudaha jooga.
Waay. Waay.
Marka wax ka jir malaha, wasiirkii arrimaha dibaddaa jooga, wax maqan ma jiro oo maaragtay maxaa la yidhahdaa.
Waay. Waay.
Marka de in oo yani la isxagto wax micnaha ma samaynayse, shaqadaas dada iskale. Arrimaha amnigana hadda taliyaha xoog dalka iyo dadka lamidka ah wax laga weydiinaya, aniga wax laiga weydiin maayo.
Waay. Waay. Waayahay. Dhinacyada isbeddelkan qaybta ka ahaa waxaa la leeyahay waxay isku haystaan xukunka maamulka Koonfur Galbeed, oo qof kastaa waxa uu rabaa inuu isaga noqdo hogaamiyaha maamulkaasi. Sidee arrintan loo maareynaya ayaad is leedahay, Ilyas?
In xukun dee lagu tartamo waa wax caadi ah, wax ugu fiican waaye. Qof walba inuu asaga wax isla rabana wax ceebe ma aha. Waa run, tartan baa la geli doonaa, tartan furana la geli doonaa. Qof walbana de wuxuu haysto iyo wuxuu uu bedeli karo iyo wuxuu qaban karo inuu la yimaado, dadkana uu hor yimaado waa waxa loo baahan yahay. Marka taa iyada dee dhaliil ma aha.
Waa waxaa loo baahnaa in xukunkii lagu tartamo oo lais hardiyo oo qof walba naftiisa u ordayo. Waa xaqiiq jirta, waana waxa aan ku faraxsannahay oo aan ku faani karno oon dhihi karno halgankii aan soo galnay miraha aan rabnay intaas waaye. Meesha meel awal qof ay u xiran tahay oo xero ahoo qof ay maaragtay keligiis ootay ahayd, hadda laakiin waa meel qof walba uu tartankeeda u furan yahay. Waadna arkaysay dadkii 7 sano magaalada inay yimaadaan loo diiday baa maalin walba diyaaradaha kasoo degaya, iyagoo sida aragtay loo soo dhaweynayo oo kala duwan oo noocyo kala duwan leh. Intaas keliya ma ahane, kuwii maamulkii magaaladan laga xoreeyey ka tirsanaa oo wasiirada ahaa oo siyaasiyiinta ahaa oo qaarkood ciidan ahaaba magaaladan kusoo laabtay oo jooga. Marka waxaan dhihi karnaa waa wixii loo baahnaa waaye wax ka socda magaaladan.
Waay, meesha hadda la joogo halkee looga gudbayaa? Dabcan waxaa tiri doorashaa la aadi doonaa, doorasho noocee ah, halkee la aadaya?
Wallahi doorashaa la aadi doonaa. Doorashada waxaa ka horreeya dib u heshiisiin baa la wadaa. Madaxweynihii qaranka iyo guddoomiyihii iyo odayaasha aan ku sheegay oo dhan baa magaaladan jooga. Marka dib u heshiisiintaas baa hadda wejiga ku xiga ah. Marka dib u heshiisiin laga gudbano, de nooca doorashada iyo doorashada la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo goorta la qabanayo ayaa go'aan laga gaari doonaa. Meeshaasaa laga aadi doonaa meesha hadda aan joogno.
Marka ma doorashada qof iyo codka ee dowladdu wadaa mise doorasho dadban, doorasho noocee ah?
Doorashada waa laga heshiinayaa. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi hadda dib u heshiisiin baa lagu jiraa. Dib u heshiisiinta kadib baana doorashada iyo nooceedii iyo sida loo galayo iyo waqtiga la galayo laga heshiin doonaa.
Marka doorashada dambe oo laga heshiin karaa maxay noqon kartaa, Elias? Dowladdu way sheegtay inay rabto inay doorashooyin qof iyo cod qabato.
Doorashada waxay noqon kartaa tii qof iyo codka ahayd, waxay noqon kartaa tu kale oo maaragtay dadku ay ku heshiiyeen, waxay noqon kartaa midda suurtagalka ah. Waxaas oo dhan baa furan. Marka laakiin dee taa iyadu maaragtay waa waxa oo ku xiga horta dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta hadda ay madaxweynaha iyo guddoomiyuhu iyo dhammaan odayaasha meeshan jooga ay wadaan, markay dhammaato ayaa la aadi doonaa doorashada iyo arrimaheedii.
Waaya, salug ayaa jira oo sida dadka qaar ay sheegayaan oo ku aadan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan hanaanka magacaabistiisa ay ku timid.
Yaa saluugsan?
Dadka qaar. Ma maqasho adigu arrinta mise ka mid tahay?
De waa horta sideedaba inaa ogaatid, Cabdullaahi ow, looma dhamo iyo kuma qanacsanin iyo intaas waa Soomaaliya 35 sano ay kusoo jirtay. Wax kastoo la sameeyana qof bay la xumaan kartaa, laakiin de hadda hogaamiyaha kumeel gaarka ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka Jibriil shaqadiisii wata. Wax caqabadaha oo hortaagan ama cid tiri inta banaanka timid kuma qanacsanay ama media soo istaagtay ama shir meel ku qabatay ama aan aragnay annaga ma jirto. De waa haddii cid un si u aragtana waa de aragtideeda xur bay u tahay oo way dhici kartaa, laakiin hadda de waxa la isku haysto oo la isku qabsadana meesha maba yaalaane. Waa wax maalmo kooban ahoo laga yaaba bil iyo labo maaragtay waxaan ka badnayn waaye. Marka intaasna hadda de wax la isku qabsadana meesha maba yaalaan. Ciddii hadda qabsatayna iyada unbaa maaragtay ku ceebowday ama ku ceeboobeysay, laakiin maaragtay aniga kolley ma arkin mana maqlin mana umalaynayo.
Maamulka dabcan hadda markaad eegto sida howlihiisu u socdaan, wuxuu gacanta ugu jiraa dowladdii federaalka. Dad badanna waxay qabaan in awooddii maamul iyo howlihii gaar ku ahaa maamulkii Koonfur Galbeed guud ahaanba hadda uu noqday maamul la mida midka gobolka Banaadir oo kale oo dowladdu ay gacanteeda ku hayso. Ma kuu muuqataa in arrintan ay noqon karto mid culays keeni karta, sidoo kalena saameyn karta doorashada soo socota oo dowladdu ay doonayso inay qof iyadoo ay rabto geysato Koonfur Galbeed oo aanay tartan furan dhicin?
Horta dowladda dastuur ahaan bay xaq u leedahay meel haddii firaaq dastuuriga ka dhaco inay soo farageliso oo maamulkeedii maaragtino si kumeel gaara ah ay usoo farageliso. De haddana wax gaar ahoo iyadu ay keligeed wadato ma arkin aniga. Dadka inta joogo, dadka ugu badan oo hadda meeshaan yimid oo hawsha gacanta ku haya, dad deegaankan kasoo jeeda waaye, dad siyaasiyiin ah, dad maamulkii hore ka tirsan. Maxaa la yidhahdaa, meesha inaa ogaatid waaye sideedaba horta madaxweynihii Iyo hal iyo laba qofood laga yaaba maamulkiis ka tirsanaya ka tegay, maamulkii wasaaradihii baa jooga shaqaynaya, dhammaan institutionadii baa shaqaynaya, waxa oo dhan baa shaqadoodii socotaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, marka arrintaas inaad saas u ogaatid, sidaas u ogaatid waaye. Waxa waaye wax kale oo la sheegayo oo dhan waa iska war un.
Waayahay, ma waxaad leedahay doorasho daah furan ayaa dhici doonta oo dowladdu ma farageli doonto dhinacyada tartamaya iyo doorashada sida ay noqon doonto intaba?
Aniga waxaan ku sheegi karaa keliya dadka reer Koonfur Galbeed waxa ay rabaan waa in doorasho daahfuran ay dhacdo, qofka ay rabaanna ay doortaan.
Waay, ugu dambayn, magaalada waxaa jooga ciidan badan, hay'adihii maamulka Koonfur Galbeedna intoodii badan hadda ma shaqaynayaan tan iyo markii isbeddelkan uu dhacay. Marka si hoose arrintan loo eego, ma dhihi karnaa waxaad burburiseen guud ahaan maamulkii Koonfur Galbeed oo keliya Lafta Gareen lagama adkaan?
Arrintaas wax ka jira ma laha. Anaaba ku sheegayo wasaaradaha inaad dib u fiirisaa u baahan tahay. Wasaaradaha meeshan ka jiray oo dhammaan wasiiradoodii dib ay u soo laabteen. Waxaan ku yidhi markii laga reebo hal iyo labo, ugu badnaan saddex wasiir baa laga yaabaa inay ka maqan yihiin, laakiin 26-kii wasaaradood wasiiradii way joogaan, wasiir ku-xigeenadii aa jooga, wasiir dowlayaasha kuwii lahaa ayaa jooga. Maamulka iyo madaxdii meeshan timid iyo dadkii oo dhanna amar waxaa lagu siiyey in qof walba iyo shaqadiisii uu haystay uu qabsado, ama hadduu shaqaale ahaa, ama hadduu siyaasi ahaa, ama hadduu sarkaal ahaa, hawshii meeshan ka jirtay sideedii inay horta ay u socoto. Marka aniga hadda ma garanayo meesha aa ka keenteen in la burburiyey hay'adihii maaragtay iyo dowladdii maaragtay shaqadii halkan ka waday. Mashaariicdiiba dib loo furay oo loo fasaxay oo jidadkii la dhisayay iyo howlihii meeshan ka socday. Marka wax haba yaraatee muxuu ahaa oo isbedelay ama dhibaato ah oo hadda meeshan ka jira ma jiraan. De wasiiradana way joogaane, sawiradoodii shirarka ay ka qayb galayaan aad ka arki kartaan. Maanta ugu dambeysay oo dee muxuu ahaa aad arkayseen hogaamiyaha kumeel gaarka ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed shirka uu la lahaa. Marka waa iska dee war unbaa war suuq waayo waxa oo aad maqlaysaan, laakiin runta dhabta ah oo inta ka jirta way ka duwan tahay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa safiirka Soomaaliya ee waddanka Tanzania iyo East Africa, Elias Cali Xasan, oo qadka telefoonka iigu warramaya isagoo ku sugan magaalada Baydhabo.